Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ahna musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey duleedka magaalada Boorama, gaar ahaan degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal, halkaasi oo uu kula hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ee deegaanadaasi, isagoo nooga mahad celiyey sidii ay ugu codeeyeen xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaashii waxgaradka deegaankaasi oo soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo wafdigani uu hogaaminayo.
Inoo yimide halkan dee waad ogeydeenoo halgan iyo food baa la galay, muddo badan baa la waday, waa hawl badan baan gallay. Hawshii waan ku faa'iidnay, horta aynu kuma khasaarin. Dad baa yidhaha waxbaa sidan noqday iyo waxbaa sidan.
Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigaba iyo inta la socota waan idin soo dhowaynaynaa. Awdal Boorame oon bartii Gorayacwaleed joogno, ku soo dhowaada qalbi furan, niyad faraxsan, dalkiinnii, dadkiinnii.
Waxa weeyaan Somaliland waxa wadi nin u samra oo nabad ku dhaqa.
Hore waxaan ku soo dhaweynayaa wafdiga sharafta leh ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cabdilaahi. Marka hore waa dhulkiinnii, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Innagu haddaynu nahay xusbigii Waddani, runtii maynaan dhicin, habase yeeshee wax bay naga simbirarxooday. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, rag waa kii kufee haddana kaca.
Ugu dambeynna waxaa xaggaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay sheegeen.
Degmada Dila ee halkan aan joogna waa albaabka laga galo gobolka Awdal. Waa degmadii muujisay codadka ugu badnaa ee xisbigu uu helay doorashadii. Waxay tahay way muujisay degmadu inay tahay Waddani. Waxaan rajaynaynaa, hawl baan gallay, tacab baan gallay, waan dadaalay, laakiin kollay farsamooyin kalaa yimiday oo codkeennii halkii aan rabnay maynaan gaadhin, laakiin waan guulaysannay. Guushaasi sidii cuqaasha iyo nabadoon iyo suldaankuba sheegay, waxaynu xaqiijin doonnaa haddii aan la yidhaaho inay soo baxdo wakhtigeeda.
Ujeeddo quraan u imi halkan galabta. Waxaan u imi inaan idiin mahadnaqo oon idinka mahadnaqo hawshii ballaadhnayd aynu wada gallay, oo aan idinka mahadnaqo dadaalkii faraha badnaa hablo iyo odayaal iyo dhallinyaraba gasheen. Aan idinka mahadnaqo guushii aad soo hoyseen. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaa ujeeddadaydu tahay inaan dadka gobolka Awdal dhammaantii u soo mahadnaqo, anigoo ka bilaabay degmada Dila. Insha Allahu dhammaan deegaanada kalena waa u mahadnaqayaa. Waxaynu soo wada gallay halgankaa dheer, waynu guulaysanay, waa ka warqabtaan, waynu yara amahaynay Kulmiye, sow maaha? Danta qarankaynu eegnay. Insha Allahu dee waa ka soo ceshanaynaa.